Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha warka gudmay kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha xulka hadda soconaya, xaaladii ugu dambeeyay Manchester City oo habeenkii lasoo galay, iyo weli waxaan u eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay kulanka iyaga iyo Arsenal oo war aan kaaga hayo. Arsenal waa loo digayaa, waxaa leeyahay 10-ka ciyaarood ee dhiman waxaa laga yaabaa in inkaartiini inkaar kala jirto oo aad ku yacni ku baraarugsanayn ayaa jirta oo horyaalka idin diidi karta ciday. Waxaan u eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey, xaaladaha kala iibsiga Manchester United, xaaladaha kala iibsiga Arsenal iyo xaalado kale oo ciyaaruhu baanu soo qaadan doonaayo. Saaxib yaal, idinkuna noo cimado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaruhu jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam saxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeena gudagalina aanu duceyno walaalahay Ilahay dhibta ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaraha waqtigan waxaa ka mid ah runtii xulalkii baa socda, dhafar ay ugu dilin indhaha dhan ba isu suran yihiin. Xamuud Raag anuu hayaa koo kale maku darsan kari iska soo cumadanayna waxaas looma fadhiyo ciyaar saaxiibtinima gabar ayaala no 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 no, waxaa lama qaban karay. Caawa Georgia ayaa markii ugu horreysay historiga usoo gudubtay tartanka Euro. Waa xulka Kvaratskhelia wato uu ka tirsan yahay, Gariig bay ku garaaceen caawa darba jasahriga horyaala. Waxaan arkay iyana caawa social media haystay Ronaldo iyo ninka la yihahdo Pepe oo caawa xulka Portugal Slovenia ciyaarteedii lagu soo bilaabay safka koowaad ee ciyaarayay. Labadoodu waxaa la yidhaha caawa da-dooda marka lasu geeyo 80 sanay jiraan. Ya marka labadaa nin madaalayaal waa afartameeyaa lagu kala ciyaarayo macnaha. Ya marka labadaa nin waa nimo madaalo. Marka waxaa leeyahay labada nin ee safkood kusoo bilowda Portugal waa laba nin oo da-dooda marka laisku daro 80-ka jooga. Xilison uu shan gool dhaliyay iminku todobadii ciyaar lasoo dhaafay ee wadankiisa Korea uu ciyaaray. Ciyaarta Ingiriiska goor dhaweyd waxaa ku dhaawacmay John Stones. Maalin dhaweyd ciyaarta hore waxaa ku dhaawacmay Kyle Walker. Ya marka ciddaan saacad ugu dambeeyay Akanji baa isna dhaawacmay oo Man City loo diray. Marka warka ugu dambeeyay saacad ugu dambeeyay waxay tahay John Stonesna caawa Salda markuu ciyaarta Ingiriiska iyo Belgium ciyaaray ayuu ku dhaawacmay. Kor jilcanaa lahaa hadda kor maxaa idin dhahay? Kan kor jilcan waa idin kor jilcan waa bataati waa sidhan jalaata waa qabow yahay baraf waaye. Hadda koraan idin sheegay aw baraf ya Stones barafow cawada waa dhaawacmay haddana jilac waa la jilicsan soo la jilacsan yahay maanta dhan. Ya asla barole ya Arsenal waa next weeyaan ka horne John Stones aan aragno Walker iyo Stones mid macnaha labadoodu dhaawacyada gaaray hadda macnaha wax hadda oo saas inkastoo kale lugtiisa xoogaa yara waxaysantay laakiin caadi u baxay. Laakiin Walker nin oo waxa waa yacni adkaysi leh, waa ka adkaysi ma laha cisbitaaleygan kuwaas hadda arkaysa riska waa la maqnaanaa 4 isbuuc lagu dhahaa dil ama 5 isbuuc kana kan kama loo fadhiyo. Marka waa dhaawacmay caawa saacada ugu dambeyn ogow Akanji ayaa laga soo diray xulkiisa Older Man City ku laabo wuu dhaawacmay, walow Kalbar warka la sheegay dhaawiciisa inaanu darnayn oo uu ciyaari doono ciyaartan. Haaland wuu soo laabtay, wuu ciyaarayay. De Bruyne inuu ciyaari doono la filayaa. Golhay Ederson weli xulkiisa laguma arkayo. Spain iyo Brazil kada ciyaaraya hadda sacdana la bilowda macnaha. Maxamedna warkiisa waxaa ka dhiman 25 daqiiqa ka dhiman macnaha. Ya marka waxa weeyaan kaas isna lama hayo, kaas isagana lama hayo runtii oo waxa weeyaan hadduu imaan doono iyo haddii kale waynu sugnaa kolley. Waxa weeye caawa Ederson ku jiro liiska kan runtii isaga xataa buuq baa ka taagan, tagtag baa ku jira. Marka waxa weeyaan nimankii Akanjigina lama hayo, Stones lama hayo, inkastoo leeyihin Dias baan haysanaa ay leeyihin runtii iyo Akan haysanaa. Wala Arsenal dadka qaar waxa weeyaan ayaantan waa soo dhigatay, waxba loogama qaban karo runtii. Waa ka marka Stones waa dhaawacmay caawa. Ogowna Arsenal waxay rabtaa inay Man City ka badiso, laba arrin bay u rabtaa. Mid waxay tahay inay soo afjarto garoonka Etihad aynu ku badin tan 2005-tii. Mid labaad waxay tahay inay la simato rikoorkoodii hadda ka horyaalka ku qaadeen. Waxaa jirta caada dhaqan Arsenal markay gaarto horyaalka waa qaadaa. Kooxdii ugu dambeysay Arsenal Premier League ku qaada horyaalkan ku guuleystay 2004-tii, horyaalka gudmay Arsenal horyaalka ku qaadaysay unbeaten ku qaadaysay. Markii ugu dambeysay Arsenal qaadaysay sagaal ciyaar isku xiga Premier League bay adkaatay sanadii 2004-tii. Markii horyaalka Arsenal qaadaysay sagaal consecutive Premier League bay badisay. Iminku Arsenal sideed ciyaar xir bay soo badiyeen. Manchester City hadday ka badiyaan marka Arsenal sagaal ciyaar xir bay badin doontaa. Marka markii ugu dambeysay horyaalka ku qaadaysay sagaal ciyaar xir ay badiyeen, hadday Manchester ka badiyaan sagaal xir ay badiyaan. Taariikhdu iyadaa nafteeda isa saxaysa. Marka yaa laba marba laba arrinba Arsenal u dooneysaa inay nimankaa iska meel iska saaraan. Hal arrin sanadkan ay soo qabsadeen oo ah 12 ciyaarood iyagoo Man City ka badin oo si xir looga badinayay ay Man City meel iska saareen. Hadda laba arrin u harsan.
Inay kulankooda sagaal xiriir ay badiyaan kulanka soo socda, taasoo ka dhigaysa in horyaalka ay qaadi jireen marka noocayo kale iyo in ay badiyaan way Manchester ka badiyaan markii ugu horreysay saddexaad ugu soo badiyaan tan iyo 2015-tii. Intaas marka intaas tahay, ya waxaan kuu sheegaya Arsenal inkaara u kahaysan. Idinku ma isdhehaysin Maxamed inkaarta sheegay? Maxaad leedihin inkaar aa meel idinku kahaysan, luuq inkaara idinku jirta, waa iswada iloosiiseen miya? Koobka saxanka ma ogidin miya inkaar inuu yahay? Saacad xun ayaan koobkan idinku 10 ciyaar baa idin harsan. Marka waxa dhan baan iskiin darayaa, micnaha wax badan in xoogaa waa iska idinkaa iska taqaanin, xoogaa marka qaar meel xumar idinkaga dhacdo way jiri jirtay, inaa xoogaa iska habaarantiin waa iska jirtaa, inkaarna isqabtiin waa iska jirtaa, laakiin hal inkaaraysan ka hoos bixin, taas oo ah kooxda saxanka ku guulaysata. Oo saxanku muxuu yahay, Maxamedow? Ee Community Shield aad qaadeen, Community Shield aad ku guulaysateen, kooxaha ku guulaysta horyaal lama qaadaan. Ya keliya hal team ayaa ku guulaystay, ya hal team ayaa ku guulaystay runtii 12kii sano ee lasoo dhaafay Premier League. Ya 12kii sano lasoo dhaafay Premier League, ya one team ayaa qaaday runtii, isku qaaday seasonka Community Shield soo qaaday, Premier League qaaday. Marka koobkaas luqmatal subaxa ah ee kooxda ay ku bilowdo koobkeeda ugu horeeyay afdhabad ay ka dhigato, kooxdii qaada horyaalna ma qaado. Ferry 12kii sano lasoo dhaafay keliya one team ayaa sameeyey inay isku qaado Community Shield, inay soo qaado Premier League ay qaado. Marka idinka koobkii saxankaa qaadeen, inkaaro waa qaadeen, inkarow saxankaas meesha aad dhigateen yaa soo bixi, dadka aan badarka ku cunaan iska soo tuura, inkarow idinku yahay, iska jira waa ka. Marka waxa weeyaan waana City tan iyo 2011-kii, waa tan iyo sanadii 2001 wey runtii. Keliya Man City baa 2008 waxay samaysay in Community Shieldigu ay qaado, Premier League ay ku darsadaan. Wixii intaas ka dambeeyey cidna ma samayn. Waa tan iyo 2011-kii, micnaha waxay ka dhigantaha taasu waa 12kii sana lasoo dhaafay hore ku horyaalku qaadayay, hal ka mid unbaa horyaal isku qaaday saxanka iyo Premier League isku qaaday. Marka ciday idigu sanadkan waxaad kasoo qaadeen koobkan, waad ogtihiin, yaa waxaad kasoo qaadeen nimanka la yihahdo Man City, waad kasoo qaadeen Community Shieldiga. Taageerasha Man City waxay leeyihiin waa u daynay saxankaas dhibka badan leh, sixirow waayaan bay leeyihiin runtii. Waa kaa. Haddaan ku laabano marka statisticska tan iyo sanadii 1992-dii, marka magacaan Premier League la bixiyey, keliya sideed kooxood unbaa awood u yeeshay inay ku guuleystaan bilowga horyaalka koobka ugu horeeya Community Shield ku guuleystaan, deetan ay Champions ka noqdaan isla seasonka gudihiisa. Kooxdii ugu dambeysay misaa samaysan waxay ahayd Manchester City 2008-9-kii. Marka ugu walaal koobkan ma sahlana, saxanka inkarowa Premier League la magacaan la bixiyay 92-dii lagu yiri, ilaa al'aan keliya sideed koox baa sameeyey bis inay isku qaadaan Community Shield iyo horyaal Premier League. Taas waa taaciday. Marka Man City baa ugu dambeysay marka koox isku qaada labada, waa 2008 iyo 19-kii. Marka waxa weeyaan yaa marka ogow marka, laakiin Guardiola markuu midaan sameynayay, Guardiola sameeyey, Arteta caawiyo uu ahaa, wuu la joogay 2008-dii. Waan sugnaa marka Community Shield mar sanadka isaga Arteta qaaday, waan sugnaa isagana inuu dhihi doono waraa wixii koobka oo nasiibkii lagu qaaday Community Shield iyo Premier League laisugu qaaday Guardiola maanu hayne, aniga baa ahaa inuu dhihi karo. Waxaa lagu arkayaa markuu isaga qaato, isagu qaado koobkan baa lagu arki doonaa oo yani Premier League inuu ku darsado. So isla joogay, caawiyo u ahaa Pep Guardiola ninka la yihahdo Arteta. Marka bal fiiri meeshan statisticskan, bal fiiri 2020 hadda Arsenal calam su'aal baa saaran. 2023-dii Man City ayaa horyaal ku qaaday, laakiin Liverpool Community Shield qaaday. Fiiri, laakiin horyaalka yaa qaaday? Man City yaa qaaday. Macnaha koox ma isku qaadi karta labadaas. 2021-22-dii Leicester qaaday, Man City horyaal ku qaaday. 2021-21-kii Arsenal ayaa qaaday Community Shield qaaday. Arsenal ma qaadin sanadkaas, ma qaadin, Man City baa horyaal ku qaaday. Kooxdii qaaday Community Shield balaayay qaadatay. 2019-20-kii Man City baa qaaday Community Shield. Fiiri, Man City xoog ku haysta horyaalkan ee lixdii sano ugu dambeeyay horyaalka 5 sano qaadaysay baa qaaday Community Shieldiga 2009-kii iyo 20-kii. Yaa horyaal ku qaaday? Liverpool baa qaaday oo soo afjartay 30 sano horyaal la'aana. Ujeeda Man City algu dhowaa micnaha oo Community Shield ku dhowaa micnaha, laakiin Man City waxay ahayd kooxdii ugu dambeysay marka 2009-kii ee isku qaada Community Shieldiga, sidoo kalena isku iyo Premier League-ba hal season isku qaada. Wixii markaas ka horreeyay 18-dii mar kale ayay midaas dhacday. Waxay dhacday 2011-kii bay dhacday iyo 10-kii ya. Markaasna feri waxaa dhacday, bal feri ya, Man United baa isku qaaday. Sidoo kale 2009-kii Chelsea baa isku qaaday, 2008-dii Man United baa isku qaaday, 2007-dii Man United baa isku qaaday. Marka laakiin ogow sanadahan dambe inkaar waa geedkan oo marka waxa weeyaan 12-dii sana lasoo dhaafay hal koox unba awood u yeelatay in horyaalkan ay qaado, Community Shield ay qaado.
92 ilaa haddana sideed koox unbaa sameeyey middaa. Marka taasna meel ku ogaada cideeyaah balaad guriga geysateen. Xil Rice sacad ugu dambeeyay uu ka yaabay in ciyaartooyga Man City inan ka waleenba kulanka Arsenal. War waxaa arkay yuri Stones hadda dhaawac baa arkay yuri, macnaha war waxaa yiri Stones ow haye kulanka soo socda waa is haynaa aan yiri. He maxaa baa kulankaasne yaa ciyaar rabane? Haye Stones mi waalos walaalkii yiri niya yaa aniga idinka inaan ciyaarna mogid miya? War waxaas ma ogeyn buu yiri. Macnaha jawaabtu waxaa halkaas u fahmi mataqaanaa ciyaartooyga Man City culays ba uma arkaan Arsenal inay la ciyaarayaan, waxay hurdo ugu tegi karaan ay u dhafarayaan maba ahanba, ay u walwalayaan ma aha yay kuleeyihin runtii. Marka is laga arkaa is lagu tumaa, laakiin waxaan kuu sheegay aniga inkaar cid iska dul saaraanaysa ma laha. Nimanka waxay iska soo afjareen 12 sano, 12 ciyaar xil idinka garaacayeen bay iska soo afjareen sisakan Arsenal. Haddana inta haddan sheegaysiin banooni waa suurtagalnimo waa jirtaaye nimankuniyo sida ha yeelina. 2005-tii ugu dambeysay Arsenal marka inay nimanka ka badiyaan maalinkaasoo Giroud iyo ay dhaliyeen Cazorla goolasha. Caawa ninkii Jose Mourinho baa la wareystay, waxa wax laga weydiiyey inuu tababar xul noqon doono mustaqbalka soo aadan. Fabrizio Romano baa wareysi uu siiyey runtii, wuxuu yidhi sax waa macquul buu yidhi, World Cup ka hor in tababaro noqdo xuleed, ama Euro ka hor, ama Copa America ka hor, ama Africa Cup Nation hataa inaan tababar ka noqdo waa suurtagal buu yidhi. Laakiin xogaa wuri labada sanaan sugaya wuri macnaha, laakiin way dhici kartaa wuri inaan mustaqbalka soo dhow inaan tababar xuleed noqdaan rabaa wuri macnaha. Taa waa taa. Midda kale Jose Mourinho wuxuu ka hadlay inuu Sacuudiga aadi doono. Yaa albaabkaas Ronaldo noo furu leeyahay, mana dhihi karo Sacuudi mu socdi isku dhihi karo leeyahay macnaha, hadhow yaan lagu qaban anuu Sacuudiga dhex wareegay leeyahay macnaha. Marka wax kasta waa suurtagal buu leeyahay runtii. Waliba berigan Roma joogay baa heshiis fiican iga yimaada Sacuudi buu leeyahay runtii, laakiin Roma darteed u diiday. Roma macnaha Mourinho xarash buu u hayaa. Wuxuu leeyahay xataa fiiri Portugal wuri laba jeer bay aniga i qaadan rabtay xulka Portugal tababar noqon rabay. Mar wuxuu yiri Madrid baan joogay, Florentino Madrid baan joogay, Florentino Perez baa iga yiri yaa maya iga diiday, Madrid baan joogay. Marka labaadna Roman joogay buu leeyahay oo Janiska soo bandhigeen Portugal, laakiin ma ka shilaan uu leeyahay Roma go'aano badan aan dartood u diiday macnaha ilan way soo ceeriyeen kadib guuldaradii ka soo gaartay Maalid Milan. Waliba ninkan wuxuu sheegay inuu ku faanayo yaa Mourinho inuu ku faanayo inuu yahay tababare 2 sano isku xiga koobka finaalada Yurub tagay macnaha Nation League iyo Europa League ka tagay runtii. Wuxuu leeyahay tababarayaasha qaar, tababarayaasha waaweyn kooxaha waaweyn bay wataan si finaalo u tagaan, laakiin anigoo micnaha Roma iska jacbur leh wata micnaha yuu kala jeedaa baan midaas sameeyo. War intaana waa intaa. Warnimayahow haddaan kabtii karta ka dhignanayo ninkii Isaaq ah waxaa la sheegayaa Arsenal bartilmaameed uu yahay oo intuuna xataa Newcastle ay qaadaan xataa ninkan Arsenal mar dheer bay dooni jirtay. Waa ninka 12 gool dhaliyay 20 ciyaarood Premier League Newcastle seasonkan. Marka Arsenal way xiisinaysaa lay ninka kan. Sidoo kale Ivan Toney yaa xataa liiska ugu jira yaa Arsenal. Weliba caawa waxaan arkayaa weli Arsenal daba ordaysa Cusmaan Diamond, weli daba ordaysa Arsenal Cusmaan Diamond difaac shub waaye oo Lisbon iyo Portugal sanadkan ka wacdareynayo. Cusmaan Diamond Arsenal waa laga reebi la-yahay yaa Chelsea xataa ninka way doonto. Ninka idinka magac ayuun idin sirin, magacaas la agu qoslina idinka magacaas iga qoslaysiin. Cusmaan cimaamadu leeyahay Chelsea xataa doonaysa oo 51 milyan gaartay. Arsenal xitaa way ku jirtaa tartanka. Waxa weeyaan ninka kanu waxa weeyaan Arsenal aad bay u xiiseynaysaa baa leeyahay runtii. Waxayna Arsenal ninkan soo raadinaysay tan iyo sanadii 2002-dii, 2022-dii bay Cusmaan Diamond daba ordaysay. Marka Arsenal geeridada xalaal maana la iidan Cusmaan Dambe Diamond helin. Xilli Manchester la sheegay inay tartanka ku biirtay ninka la yiraahdo Ivan Toney. Waxay warku Romano soo wariyay saacad ugu dambeeyay ninkaas warkiisa lagu kalsoon wuxuu sheegayaa in Man United ay doonayso waryahanka Brentford Toney, xagga dambe top target buu yahay runtii. Marka asaga iyo Højlund weerarka isku qaban doonaan baa la arkayaa. Weliba waxaan arkayaa yaa caawa Enrique Barcelona buu malaha waxaa le u cumaamadayaa Luis Enrique oo maalmihii lasoo dhaafay keed ku hayay ninka la yiraahdo ku hayay keed ku hayay ninka la yiraahdo Mbappe. So wuxuu yidhi Mbappe waa socdaa, nin socda annaga macnaha muxuu noo haynayaa camal, oo ciyaaro badan buu Mbappe keed geliyay, qaarna wuu bedelay, qaarna keedkuu geliyey. Yaa wuxuu yidhi annaga inaan ciyaartoog haysano tijaabsano weeyaan buri macnaha. Hadda wuxuu leeyahay laga yaabo uu leeyahay inaan benji gelin doono ciyaarta Barcelona. Ma fahmaysaa? Ninkan Barcelonista waa mogtahay Enrique. Maalin mar waxa lagu yidhi Barca ku laabanay, wuxuu yidhi Barca waa jeclaa wuri aniga, inkastoo bishii tababar waa uu leeyahay runtii, laakiin albaabadu furan Barcelona mustaqbalka iya inaan ku laabto uu yiri maalin la weyn. Marka wuxuu leeyahay maybe hadda waa suurtagal buu yiri xataa inaan ciyaarta Barcelona keed geliyo isagoo qoslaya. Marka kolley markaana sheekha waa isdagaali kartiin le macnaa. Maalmihii hore sheekh wuxuu kaaga qaadanay arrintaas, wuxuu kaaga qaadanay waxay wax kale ma ahayn, wuxuu kaaga qaadanay ninkan waa naga tegay biyaa dadka aan tijaabsano. Laakiin kulanka Barca inaad keed geliso waxaa la fahmi doonaa inaad Barca u cimaamadayso, Barcelonista tahay. Niyow yaa iska jir yaanu ninkaas safetiisa ku qabaan shiikhe. Warnimayo waxaan idin leeyahay nabadgelyo.